Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeenna hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeenna hooyo loo hagar
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan wa aakhiran, waxaa mahadle Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay baa mahad leh. Beertan muddo badan bay jirtaa, ilaa iyo sanadkii 2010-kii ayay jirtaa. Intaasna hadba heer bay maraysay, hadba maaragtay waad dareemi kartaan, geedi socod dheer bay soo martay. Maanta walilaahi alxamdu, waxaan isleeyahay maalintay ugu fiicnayd bay hadda maraysaa. Waa beer isugu jirta xoolo daaqeen, nacfiga xoolaha oo la beero iyo nacfiga bini aadamka oo la beero. Xoolaha waxaan u beernaa caws kala duwan oo ilaa toddoba nooc ah waan beernaa. Waxaa ka mid a geleyda, waxaa ka mid a masagada, waxaa ka mid a ilaa shan nooc oo caws oo kala duwan oo hadda kaan dhex taaganna haddeertaan uu ka mid yahay. Waan beernaa. Markaan beerrana, xilliga barwaaqada haddoo kalena waa kaydinaa. Xilliga jilaalkuu soo gelayo oo xooluhu maarata laga baqayo abaartana, waxay ku soo baxsadaan kaydkaas cawska bay ku baxsadaan. Dhinaca kale, waxyaabaha biniadamku isticmaalo inta badan waa beeraa. Geleyda ka mida, masagada ka mida, digirta ka mida, qaraha ka mida, batiiqa ka mida, waxaa ka mida koosto baa la yidhaahdo, waxaa ka mida basbaaska, waxaa ka mida yaanyo ayo nooc maarata biniadamku isticmaalo. Waxaan beernaa lowskaan beeraa, waxaan beernaa moos, waxaan beernaa liin, liin dhanaan, waxaan beernaa timir oo ilaa hadda aan isleeyahay ilaa 100 geed wax ku dhow baa beeran. Wax biniadamku isticmaalo oo la heli karo waan beeraa, si ballaaran baan u beeraa welibana, waana la suuq geeyaa welibana. Suuqa Gaalkacyo waa uu ku tiirsan yahay beertan. Waxaa kaloo beertan ku tiirsan dadka maarata deegaanka degan oo reer miyiga u badan. Beertan maadaama hadda oday carrada degan aan ahay, magaceedaba waxaa la yidhahdaa Daryeel Farm baa la yidhahdaa. Waxay daryeeshaa dadka inta maarata tabaalaysan. Waa lagu soo tubadaa, ummadoo dhan baa timaada. Marka riig bay leedahay, motoor bay leedahay, solar system bay leedahay. Maaragtay inta qoraxda jirto o dhan solarkaasa biyaha keena oo dhammaan beeraha lagu waraabiyaa. Waxaa kaloo leedahay kayd, bahasha xurfad aad arki doontaan na way leedahay, biyo aad u badan markii Ilaahay barwaaqo keena ay galaan. Marmarna roobka roobkiisa way gaartaa, labada roob xilligay buuxsanto roobka kale inay gaarto baa aad ugu badan, iyadoo ummadda Ilaahay ay cabbaan oo ay free tahay oo ay dadku fasaxan yihiin inay cabbaan. Marka waxaa kaloo beeraa cudbiga, waa beeraa baalkan yidhaha suufka, waad aragtaan hadda waa kan halkan ku yaalla. Waan beeraa nursery baan beeraa baa la yidhahdo khudaarta, waxyaabaha maaragtay dhirta oo dhan waa barbaarinaayo, waa la beeraa beertan. Marka bacdallaahi kolley 10-kaas sano aan meesha anigu haddaan joogay, cidna hadda cid gaar hadda kumay tiirsanayn, laakiin bacdallaahi aniga iyo intii maxaan ku yidhahdaa Ilaahay subxana wa tacaala uu maaragtay talada naga dhexaysiiyey baa maaragtay mintidku oo aan wadnay. Weli umaana qayladhaansan maaragtay hay'ado iyo dowladda cid kale midna maanan doonan. Halkan waxaa kaloo degan geel baa degan, ilaa 100 halaad ku dhow baa degan. Caanaha maxaan ku rahdaa, carradu waa barwaaqo, arigu waa joogaa, waa barwaaqo carradu. Marka meesha waa meel hadda la yaqaan, ummadduna ay timaado, aan casumaado waaweyn ku samayno. Dowlad iyo shacab iyo isimo, dadka waxgalkaa o dhan waa kusoo dhoweynaa. Haddeertaana cid kastay u furan tahay, gurigu waa gurigiinnii, dhammaantii soo dhowaada. Anigu nin hadda maaragtay qurbaaweyana waan ahaa, muddo hadda ilaa dhowr iyo toban sana ah baan halkaan deganahay.
Marmaraan dibadaha aadaa waa jirtaa, laakiin inta badan kanaan deganahay. Marka dadkii dibadaha ka soo guuray oo dalka maalgeliyey oo intaasoo hantiya dalka geliyey oo weli raba maaragtay dalka maalgeliyaan oo ay tusaale fiican u noqdaan maaragtay ummadda oo dhan iyo inta dibadda jirta oo dhan, dad badan oo waxgala, aqoon-yahan aad u ballaaran, ummad badan oo kortay oo dadkeenna oo runtii wax baad dalka soo kordhin kartaa dibadda jirta. Dalkana waxaa dadka laga tusaa dhinaca maaragtay foosha xun, waxbaa la qarxiyey, waxbaa la dilay, waxbaa qaxay, waxaasa dadka la tusaa. Marka qofkii maaragtay haddee tiisa u timaado wuu dhimanayaa, laakiin balaayo laga cararaa dalka ma jirto. Waxaan diaspora o dhan aan u sheegi lahaa inaad dalkiina ku soo dhawaataan, dalkiina inaad horumarsataan. Barwaaqo oo dhan baa taalla. Run marka hadda anigu aan idiin sheego, yani beertan marka hore waxaan islahaa iska maaragtay meel qurux oo odaya ka dhigo, laakiin hadda aniga kaabtaa wax badan iga kabtaa hadda, walilahi alxamdu. Marka waxba ma idinka kaabaysa haddii Ilaaha idmo. Soo dhawaada dhammaantiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinaya inta daawan doonta oo haddii Ilaaha idmo wax ku qaadan doonta, aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Waad mahadsantihiin. Asalaamu Allah calaykum.